Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Walle annagaa yaabna. Soo dhawaada asxaabey, waa miskiintii walaashiin ahayd. Weli waxaan ku jiraa vacation, waan maqnahay insha Allah, laakiin waa ay arki doontiin. Soo dhawaada bal.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tug soo qabe, Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo tug soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa walaashiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada meeshaa joogtaanba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa aragtaan halkan ninbaa inay ka muuqda calaamadda guduudan aan geliyey oo gobaabinta ah, gobaabinta aan geliyey waa video. Videoga ma daaraayo. Waxaan u daarayna waa wax aad iyo aad looga naxayo, video aad looga naxayo waaye. Ilmo yar oo 2 sano jira baa meeshaa ka muuqda iyo nin weyn. Waad aragtaan ninkaas foorara ah. Video akhlaaqana ma aha. Marka soo dhawaada asxaabay. Horta waa dhibaato, waxa weeye dadkii la rabay inay ummadda waxu sheegaan, ummadda wacyigeliyaan ama ay maaragtay xumaanta ka hortagaan, waxaad u malaysaa inay howlo kale iskaga mashquuleen. Adduunkana dee Ilaahay baaba noo sheegayoo waxaa la yidhi marka qursamaanka waxaa badata sharkaa bata, fidnadaa badata, xumaantoo layska celin waayaa badata. Maxay ahaytay, dadka waxa wanaagsan lagu yaqaanay oo ka tagaa bata. Tii baad u malaysaa in hadda lagu jiro qursamaanka in lagu jiro. Dalkeenina waad aragtiin. Horta bal Ilaahay aynu barino inuu Ilaahay dalkana nabad nooga dhigo, annagana maaragtay ummad wanaagsan oo xumaanta ka qarsoonta oo iska ilaalisa, oo sidii xumaanta ninka bannaanka usoo saara ma fiicne, kan qariyah baa fiican. Xumaanta waxay ku fiican tahay in la asturo, because xumaan haddii bannaan loo soo saaro, ku kale oo awal cabsanayay baa ku dhaqaaqaya. Hadda waxaa soo badanaya dadka xumaanta bannaanka la imaanaya. Halkaas waxaa inay ka muuqda nin cunug yar oo 2 sano jira. Kolley fideogiisana waad aragteen. Haddaa rabtaana waxaan soo dhigayaa fideoga dhinaca, waxaan soo dhigayaa Facebooka, wuu ku jiraa. Anigu ma soo gelin, laakiin dad baa soo geliyeen, laakiin anigu luuqan ku hayaa inaan soo geliyo oo nawaaba markaan daawado oohin iyo ilin baa i qabanaysa. Ninkaasaad arkaysaan, cunug yar oo 2 sano jirta yuu kufsanaya, wuu kufsanayaa cunugta. Qof baa duubaya, isagu ma arko qofka duubaya. Inaynu xumaantii caadi ka dhiganay, sharkii caadi ka dhiganay, akhlaaqdii iyo wixii xumaayo qofka xumaanta wado gacanta la qaban jiro laga hortegi jiray aan laga hortegayn. Cunugtaa yartaa ee 2da sano jirta buu kufsanayaa. Wuxuu samaynayaa geesuhu iska fiirinaya, dhinacyadiisuu fiirinaya, laakiin qof baa arkaha oo duubaya. Qofkaa duubaya ee wuu gartay inuu duubo, wuu gartay inuu miidiyaha la wadaago, laakiin ma garanin inuu ninkaas markuu xataa duubay gacanta ku dhigo oo booliiska u geeyo. Muu garanin, because hadda waxaa batay dadka wax walba fiyo baa laga raadinaya. Isaga fiyobaba u arkayba inuu duubo nin weyn oo gabar yaroo 2 sano jirta kufsanaya, intuu duubo uu miidiyaha soo dhigo. Intaasuu gartay, because maskaxdu markay dhinaca qaldan u shaqayso, wanaagga iyo waxa xun sida looga hortago marna ma hesho. Qofkii duubay baa miidiyaha soo geliyey. Isaga way ka muuqataa inuuyan la soconin oo arkaynin qofkan, laakiin qofkan wuu arkayaa. Waxay ahayd markuu duubay inuu dhab intuu siiyo, ilaa waa fulay oo waa wax macsi iyo xumaan iyo wax Ilaahay nacladay ku jiree, intuu dhab siiyo inuu booliiska u geeyo. Ma samaynine, wuu duubay, wuu soo geliyey. Inkastoo duubis soo gelista uu soo geliyey hadda kolley tallaabo laga qaadayo. Ninkan waxay u muuqataa cunugan inuu waalid ahaan u yahay, adeer inuu yahay, oo naagtiisa naag uu qabo ay dhashay buu u muuqataa, because cunugu 2 sanuu jiraa.
Waxaa laga yaabaa ninkaanu ama waa qof darisa oo hooyo aan ilmaheeda ka warhaynin, ilmaheedi meel ku ogeyn baa dhashay, ama hooyo xataa nafteedu cunugteedii aan meel ku ogeyn mar kasta baa dhashay. Hadduu qabo iyo hadday daris tahayba. Hadduu qabana isagaa feerahaas lehe inuu shaqo tagay ahayd, iyaduna cunugteeda ay ka shaqayso. Hadday xataa shaqo tegaysana gabadheeda ay qaadato. Cunug 2 sano jirta ayaa waxaa ka muuqata fidyowga in looga tegey. Markii looga tegay wuu kufsanayaa. Qof baa duubay oo soo geliyey. Qofka noocaasa marka meeshaasaynu hadda maraynaa. Naag weyn waa la dhaafay, tu gabara waa la dhaafay, tu kale waa la dhaafay, wiil waa la dhaafay. Hadda waxaynu maraynaa 2 sano jir in la kufsado. Arrintan marka waxa keenay waxa weeye wax badan oo kufsiyoo dhacay, wax badan oo dad wax sheegan kara ama dhibaatadaasaa igu dhacday ama qofkaasaa ii geysta dhihi kara ayay arrintaanu ku dhacday. Markay dacwoodeenna iyagii baaba la cambaareeyey oo la ceebeeyey oo lagu caayay. Taas waxay fududaysay waxaanoo kale dayuuskan xaaraan cunka ah ee waalan ee qasiiska ah oo kaleeto inay wax kufsadaan, 2 jirkii inay kufsadaan. Hooyadan hadda gabadha ilmahan yar dhashay ee 2da sano jirta ee gurguuranaysa ninka kufsanaya dhashay, horta iyaduna waa ey kale, waa khayru mas-uuliyad kale. Waalidka nafkooduna qayb bay ka noqdaan in ilmahooda dhibaato ku dhacdo, because cunuga markuu dhibaatoodo waalidku u sheegtaa, ma dhegaysto waalidku. Cunugu marka uu dhib guriga ku jiro, cunuga waalidku waa dareemaya, laakiin hoos uma fiiriyaan. Hadda naagtan ilmahan dhashay, hadduu mid qaba yahay iyo hadduu mid darisa yahayba, iyada nafteeda horta khayru mas-uul ah. Anigu waxaan dhihi lahaa labadoodaba waa isku dembiya, hala xiro. Iyadana cunuga ma korin kartay, ha laga qaado, wixii dhalay hala siiyo, because hooyo maaha tanu. Ilmahaaga waxaa lagaa rabaa inaad og tahay. Daadis way ay ilmuhu nolosha uga dhacaan. Gurigaa qof loo keenayaa, qofkaasaa dhibaato ku samaynaya, hooyadii kama warhayso gurigeeda waxa ka socda, kama warhayso cunugeeda waxa ku dhacaya, kama warhayso wax banaanka ka dhacayna. Say u ogaanaysaa? Meeshii la rabay ilmaha banaanka xataa waxa kaga dhacaya hooyadu inay la socoto, gurigii wixii kaga dhacaya ma oga, mana la socoto. Ninkaasu cunug yaroo 2 jiruu kufsanaya, tii dhashana way ka dhaqaaqday, because ilmahaasoo kaleeto nin aan dhalin inay uga tagto, hadday uga tagto waa qalad. Haddii aan uga tegin oo cidladaa intay uga tagtay dee baylaha tahay oo meeshaa laga helana waa qalad iyada nafteedu. Marka nabadda aynu sugayno, xasiloonida aynu sugayno, xagee ka imaanaysaa? Idinkaa ina weydiiyo Soomaaliyeed, ma imaanayso, because qofka dhibku ku dhaco markuu dhibka inii sheegto wax looma qabtay, waa lagu dhibaateeya, isagaa la dhibaateeya. Taas waxay keentay khaa'inkii, kii xumaa, kii waalaa, kii wacalka ahaa, kii maxay ahatay dilaaga ahaa inuu awood helo oo wuxuu rabo uu sameeyo, isaguna uu noqdo baarqabka keliya ee wuxuu rabo samayn kara, dulmanihiina uu noqdo midka markasta madaxa looga taagan yahay. Waana middaa midda aynu nabad la heli weyne, waana middaa midda aynu la noolaan weynay oo meel la gaari weynay. Waxaan leeyahay ninkaas dayuuska ah horta waa in lasoo qabtaa, hooyada nafteedana waa in lasoo qabtaa, sababta cunugteeda ay uga tagtay, xaggey jirtay, hadday shaqo jirtay aaway, maxay u kaxaysan weyd, maxay cunugteeda uga tagtay waxaas yarka ah? Ninkaas sawirkiisu waa clear, video waa clear. Qof baa si fiican u duubay, isagoo geesaha iska fiirinaya, isagoo iska ilaalinaya, laakiin fusuq samaynaya. Kii waala, kii xabsiga ku jiray, wacaladii kulli maanta qabiilla yeesheen. Ma arkaysid wacal meel taagan oo kule wacal baan ah, tuug meel taagan oo kule tuug baan ah, dilaa meel taagan oo kule dilaa baan ah, xabsi baan ku jiri jiray. Ma arkaysid. Waxaasaa intay naaga guursadaan ama rag iska dhigaan bay garab haystaan. Maxay marka adduunka kusoo kordhinayan? Waxay kusoo kordhinayaan fusuq iyo dulmi iyo xumaan iyo ba iyo hoog bay kusoo kordhinayaan. Waana middaa midda uu samaynaya hadda. Haddii nimankii ka horreeyey ee kuwii cabanayay ama dhibaatada loo geystay sheeganaya tallaabo laga qaadi lahaa, kuma dhiiradeen ilmo yar oon hadli karin oo 2 sano jira inuu wax ka doonto. Ilaahay cadhada kaa goo oo candhada balaayo kaa geli oo ibtilo aadan filayn Ilaahay ku sii, nacalada adduunka Allaha kugu rido. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cudur aad ka seexan weydo oo ka joogi weydo inuu Alla kaa geliyo, wuuba kaa gelinayaa. Ilaahay inuu caradiisa kuusoo dedejiyo. Laakiin dulmiga aad qaban weydeen, Dulmiga aad dadkiina maxkamadaha jooga, dadkiina odayaasha ah, dadkiina dhibku qofku markuu ku dhaco loo dacwoodo aad garabka ku siinayseen kan tuugga ah ama kufsadaha ama dilaaga, tanay dhashay. Soomaalina inay nabad hesho oo meel fariisato xaaraan bay ka tahay inta dulmigan iyo xumaantan iyo tuuggan uu madaxa loo salaaxayo, dulmiinahana lagu tumanayo. Aad baan uga xumaaday fideoga. Haddaad aragtana waxaad daawan karto maaha, wax aad daawan karto maaha. Qof baa duubaya, Ilaahay baan kugu dharshay, qof baa duubaya. Xataa ilmaha yar badbaadi oo saqajaankan ka badbaadi, isagana qabo. Wuu keeni waaye, wuu keeni waaye, wuu ku daawanaya ilaa uu maaragtay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka ninkaasu cunug yar oo 2 sano jiru kufsanaya meel kasta. Kolley waa ku aragteen fideoga, waa daawateen. Anigu hadda fideogaas ma daarayo, ma daarayo. Waxaasuu ku fooraraa waa ilmo yar oo 2 sano jira gurguuranaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka anigu waalidkan halkan kala hadlaya, naagahan eeyaasha baan halkan kala hadlaya. War ilmahaaga yarka ah ka warhay. Dibaddanay ka jirtaa, hooyooyinku ilmahooda kama warhayaan. Cunugii gurigii wixii la joogay oo aad u keentay, iyadooba qalad ahayd inaad ilmahaaga qof kale u keento ama adigaba qaraabo iyo ehel iyo aad dhex keento, iyadooba qalad ahayd, haddana gurigayama kaga warhayn. Ilmihii iyagoo dhib haysto ma weydiiyaan. Iskoolka marka dhib kaga dhacayna kama warhayaan. Daas way ilmaha Soomaalidu u waalan yihiin, isu dilaan. Maantadan shir baa la qabanaya, mise shalay bay ahayd, oo lalahaa 4th July baa soo socota. 4th July marka dhibaatada aad samaysaan idinkaa laynii xiraya. Ha dadka ha dhibinina, waa ilmo Soomaali waxa laga dacwan mar kasta saas waay. Haddii iid la qabo, haddii xaflado kale la qabo, haddii occasion kale jiro, kulli Soomaalida microphone baa loo qaataa, waa loo khudbeeyaa. Dibaddii waaye ugu hadda la rabay adduunka inay wax ka bartaan, adduunka inay wax ka faa'iidaan. Maxay ka faa'iidaan? Waxay ka faa'iidaan male. Cayda iyo sida laysu caayo iyo sida maaragtay hooyo loo caayo iyo sida gabar loo kufsado iyo sida naag qaawan loo raadiyo iyo haddana nimankii baaba iskeenayaba, raggii baaba hadda iskeenaya oo le anaa ku waxeeyey, anaa kaa adkaaya, anaa ku seexinaya. Waad aragteen TikTok wixii ka socday, kuwii isla dhashaa anaa ku haystiyo anaa ku waxeeye isku haye. Maantana waa kaa dulmiga markii laga hortegi waayana mirahana laga gurtaa. Aad baan uga xumahay ninkaas in lasoo qabto, hooyadii dhashay lasoo qabto. Dadkiina mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay dadkan loo dacwoodo, kolley maaragtay dhibku markuu dhaco loo yimaado, war Ilaahay ka baqa. Nabad haddaa rabtaan Soomaaliyey, qofka dhibaato geysta oo gacanta lagu dhigo ama qofkii dhib loo geysta oo iniin soo sheegta, war u hiiliya. Markaasaad dal noqonaysiin oo dad noqonaysiin oo dowlad helaysiin. Haddii kale soo maaha, sidaasaad sidii macsaradii isaga daba wareegeysaan. Nabad iyo khayr iyo barwaaqana ayna ka dheeraani. Aad baan uga xumahay. Intaasaa rabay inaan inla wadaago. Ninkaas gabar yaroo 2 jiru kufsaday, waa la duubay meel kasto. Maanta fideogi baa yaallo. Nolosha aan sugayno iyo waxa inoo haray iyo mustaqbalka kaloo aan sugayno anigu ma garanayo. Idinku haddaa garanaysaan, commentiga igu soo qora. Qofta inla hadlayso walaasha Nadiifo Qaran. Meesha idinkala hadlayo waa jikadayda wax walba hays. Please, waxaa idinka codsanayaa subscribe-ka iyo share-ka iyo commentiga. Please, meesha commentiga igu soo qora, commentiga iyo like-ta ii badiya, share gareeya, subscribe-kana ii saara. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka igu soo biiray ee subscribe-ka isiiyey. Hadda YouTube-ku wuu tusaa qof kasta oo kugu soo biiray, wuu ku tusayaa YouTube-kiisa. Aniguna waa inii soo saaraa, idinkana waa inii ka mahadcelinayaa. Waxaana rabaa meesha dadka, anigu waa soo geli lahaa, laakiin waxaan usoo geli waayey dee horta culays baaba layga saaray, walaalayaalow, oo anoo intaan soo diyaar garoobo oo damco inaan duubo baa culays layga saaraya, hurda ay qabani. Marka bal horta iina soo duceeya, meeshana ii kala kiciya, subscribe ii dhahaa si aan ugu dhiirado. Xataa ayaanan waxba ka helini aan ugu dhiirado. Waagi horeba anaan wax ka heli jirin baa wax soo dhigi jiray, laakiin hadda ma barababa inaan wax soo dhigo. Marka iina soo duceeya, iina share gareeya, subscribe-kana ii saara. Haddaad hore iila joogtana, commentiga iyo like-ta iyo share-ka iigu roonow. Haddaad igu soo biirtaba, intaba waan kaa sugaya anoo gabar walaashaya ah. Waa ini salaamaya. Bal sidaad u aragtaan commentiga iigu soo qora. Walaashii Nadiifo Qaran, aad baa inii jeclahay. Inta i jecelay, inta i necebay, kulligiin waa ini jeclahay. Soomaalina Ilaahay waxaan uga rajaynayaa midnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl inuu Ilaahayna siiyo. Xumaantan iyo fusuqan iyo kuwan daalimiinta ah ee garabka haystana, iyaga iyo kuwa garabka siinayaba, inuu Ilaahay ina dhaafiyo. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.